Weligay dad uma sheego oo maaragtay waa iska dulqaataa. Wax adiga aad sheegayso dhanna waa wax dhacay, wax dhacayna gadaal looma raaco.
Hadalladii daraad lagu hadlaya.
Ilintaydii baa bannaanka u daadisay. Waxaad iga ciyaartay cibaadadaydii, cibaadadaydii baa ku ciyaartay. 2 habeen ma aqaan sidaan ahaa. Abtiyow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxa aad samaysay ma wax xunbaa mase wax fiican? Bal Soomaalidaas waa ka kor qaatay ya, ma wax xunbaa mase waa wax fiican? Ya marka adiga dhib male, adiga warkaagu waa cadyahay, adiga warkaagu wuu cadyahayo, wuxuu ku cadyahay waa adigii adiga isqanjiirinayoo lahayd gurigina loo dhisaan rabna iyo baalkii guryahana inaan cuntaa bartaa. Anigu hooyaday xalkeeda anaa haya, hooyaday xalkeeda, hooyaday meel dambe oo loo baalkaynayo ama loo tugsanayaa ma jirto. Hooyaday intaan u imaanayo keliya idinkeeda xigta. Haddaad xishoonaysaan oo wax isku falaysaan oo bini aadam wax isku falaya tihiin, wiilkaad abtiga u tihiin maalin kasta inaad ilmadiisa bannaanka u daadisaan xaramka, ka xishooda, ka xishooda. Oo haddaad abtiyaashay tihiin oo dad nasaba tihiin, nasab yaa, waxaan kama hadli karo anigu. Macnaha waxaan hooyada u qabtay markaan idiin imaadaan ka hadlaya, hortiinaan ka hadlaya. Inta waxyaabood oo igu dhacay hortiinaan kaga hadlayaa, Ilaahay baa og, laakiin soo bandhigi maayo, xaashaa wujuud. Dad goba baan ka dhashay, gob Ilaahay baan ka dhashay. Waxaan ma samayn karno, dhaqanka iyaga maaha. Ku dheeraan ma tacaala, ku dheeraan maayo. Waa mahadsantihiin dad aad u fara badan oo asxaabtayda ah, meel kastoo joogtaanba. Waxa weeyaan aad bay arrinkii uga xumaadeen waana ila soo xiriireen. Ta waxaan codsanayaa inaydinaan soo wicin intaan maarata hawshaa ku jiro, insha Allahu tacaala, khadkaysana iga soo wicin. Marka waxay inta badan iga codsadeen inaan clipkan iska daayo, laakiin clipkan waan jeclaan lahaa, walaalayaal, inaan iska daayo, laakiin waxaanan isaga daynayn. Hal arrin baan rabaa keliya inaan xooga ku saaro, insha Allahu tacaala, arrinkaasina ay iga harto oo dhan u dhacdo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joogaa maalin dhaweyd meeshaan idin kala soo hadlayay baan joogaa, oo ahayd Safo iyo Marwo. Safo iyo Marwo waa garanaysaan. Halkaasaan joogaa. Salaadda casar baan ka soo baxnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Beydkiisaa mar walba nagu soo celceliya oo na keena. Walaalayaal, kuna dheeraan maayo, insha Allahu tacaala, ku dheeraan maayo, insha Allahu tacaala. Horta waa mahadsantihiin si aad wax badan iila fahamteen, sida sharafta iyo karaamada leh ee aad iila qiirooteen. Aad baan maaragtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Wax walbana waa idin xaqiiqoobeen, wax walbana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala caddeeyey, liannahu qofka miskiinka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiiskii qudsiga ahaa oo Arbiciin Nabawi ku jiray waa tuu yidhi: "Addoommadaydiiyo, anigaa naftaydii ka xarimay dulmi ee haysdulminina, haysdulminina," waa tuu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sidaas nala leh. Marka dulmigu shay xun waaye. Midda kale, qofka la dulmiyaa waa qof dacwadiisu mustajaabo tahay oo isla markiiba laga aqbalay. Anigu laakiin xumaanna u quuri maayo, habaarna u quuri maayo, ma habaarayo. Ilaahay ilaa maalintii waxaan lahaa: Ilaahu soo hanuuni. Hadduu hanuun u qoran yahay, Ilaahu hanuuni. Waana kelmad saxa wey. Marka walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacaala, aan ku dheeraan maayo, waxaan rabaa laba arrimood keliya inaan soo koobo oo maaragtay laba arrimood ka dhigto. Labada arrimoodna insha Allahu tacaala inaad insha Allahu tacaala Aad samaysaan qaladkeeda aad saxdaan, ila idinku markhaantiyaal baa tihiin moogta. Abtiyaashay horta in badan oo fiican waa ila soo xidhiireen, waa dad fiican, waa dad nasaba, waa dad gob ah, ma garanaysaa? Laakiin hal qof ama laba qof oo xun u nici maayo, kamana go'i karo. Waa abtiyaday, abtiyaday weeye, xaashaa wujuud, xumaan uma quuro. Waxaan hadda halkaa u taaganahay wax kale ma aha. Aniga cirdigayga iyo sharaftayda haddii meel looga dhici lahaa kama hadleen. Weligay baa maaragtay annaga wax walba nala ka sheegi jiray, waad ogeydeen, wixii la doonaa nala ka oran jiray. Taasu dhib male, nin ragaadu tahay. Laakiin hooyada oo duruufaysan oo duruufta uu sababay ninkii qabay oo sidaa loo galay, in adigii lagugu ceebayo, kaaga dararka cidda ceebaynaysaa ciddii ay ka dhalatay tahay, ciddii ay ka dhalatay. Arrinkaasaa macnaha macquul ila noqon waaye, gobonnimo ila noqon waaye. Marka abtiyada laakiin waan ka raaligelinayaa in badan oo siday qaabkay, ma garanaysaa, dadku si in fiican baan hooyaday xalay baan wada hadlaynay. Alxamdulilah, hooyaday wax walba iga warrantay, warkeeduna wuxuu ku cad yahay intay idin tiri. Hooyo waa ku jeclahay bay tiri, jannadii bay igu ducaysay, janno wax ka fiicani ma jiro, adduun iyo aakhiraba waan kuu ducayay bay tiri. Markhaanti baad iga tiri. Hooyaday markaan soo baxayay baan wada xiriiray, intaa waa walaalahay baan wada xiriiray, kuwo kaloo kaamirada iska qarinayo aan ogahay walaalahaya oo wiilka iyo gabadha kalaa baan wada xiriiray. Marka reerkayga saasaan la socdaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hal dhib oo meesha ku jirta baa jirta. Taasaan marka maanta usoo galay inaan idiin bayaaniyo, waxna laga qabto insha Allahu tacaala. Halka arrin, walaalayaal, waxa weeyaan wax kale maaha, waa ninkaa iska dhigaaya naasixa oo aniga maaragtay i naseexaynaya oo leh arrinkaasi waa sidaa. Ninkaa odaga ah waxaa la ii sheegay horta inay odaga isku reer yihiin, odagana ay shirko yihiin, hawsha la helayo iyo nadaabka la helayo lagu tugsanayana inay shirko ku wada yihiin baa lay sheegay. Waa ninkaa odaga ah iyo adeerkay waa shirko labadood. Ilaahay wuxuu ka qirsiiyey oo ka soo iftiimiyey. Miskiin baan ahay, xaramkii baan joogaa, waa lay dulmiyey. Ilaahay wuxuu ka soo iftiimiyey inuu afkiisa Ilaahay ka keeno intaana dad badan anigu laftigaygu aan dulmin, inuu yidhaahdo anaana ka dambeeyey kii Gaarsiiya TV, Gaarsiya TV kiisiina anaa ka dambeeyey, kanna anaa ka dambeeyey. Waxaan ugu soo noqday marka marlabaadka muxuu u soo qaatay, ulajeeddada uu ka leeyahaana maxay tahay? Walaalayaal, ninkaas horta waxaan leeyahay, horta aniga abtigay baa tahay, weli waa isxushmaynaya, xushmadii adugu waa ka tagtay, si aan caadi ahayn oo wuxuushnimo ah baa u dhaqantay. Hooyaday waa eedada, waa hooyada inaad mar kasta halkaas soo dhigto oo social media oo tiraa sidaas yeel oo sidaa yeel oo guri noo dhis, saas yeel. Weliba waa ku ogahay kaamirada intaa gadaal ka martay baad amraysay markii hooyada ii ducaynaysay oo lahayd waa ka wiilkaygu wax walba waa oo qalada way dhaceen. Hooyaday markay lahayd oo anigay difaacaysay, yaa adigu dhinacanaa martay, odagaana la hadlaysay, odagaad la hadlaysay, waa ku oga oo maxaad lahayd? Naga jooji habarta murankeeda, naga jooji, haa, yay wax badan nagu qarxine, naga jooji murankeeda. Marka walaalkayow, horta haddaad naasix tahay, abtiyow, abtiyow baan ku leeyahay weli, abtiyow, haddaad naasix tahay oo qof wanaagsan tahay oo nin goba tahay oo wax isku falaaya, anaa ila soo xiriiri lahay. Telefoonkayga nin caana baan ahay, Xamar oo dhan baa layga yaqaan, Baydhabo oo dhan baa layga yaqaan, meel kastaa layga yaqaan, markiskaygaa layga yaqaan. Telefoon xataa markiska waxa dhigta intaas oo boqol oo qof baa dhigta oo reer Koonfur Galbeed, abtiyaashay, xaashaa u jirto, intaas oo boqol baa dhigta. Telefoonkaygaa soo heli kartay, WhatsAppkaygaa soo heli kartay, waad ila soo xiriiri kartay, waxaad odhan kartay abti uu saasay ku jiraan, maxaan samaynaa, gurigii waa la gubay. Gurigaad sheegayso oo waa la gubay aad leedahay, inaad ila soo xirto tiraa war guri saasay wax u dhaceen. Aniga waad ogtaa waxaa ila eegatay markaan xaramka soo galay baad ila eegatay hooyada, markaan xaramka soo galay baad ila eegatay.
Ilaahay ka baqi mayso, bini aadan ka baqi mayso. Waxa weeyaan diin ku celisa haddaad garanayso oo abtinimo garanayso oo wax walba aynu isu nahay aad garanayso, waxaad ma samayseen, waxaa ma samayseen. Kaaga daranka markii hore samaysay dhib ma leh, mar dambe haddana kuma soo celiseen. Waxaa kaaga sii daran, wiilaan adeerka u ahay, wiilka waa la dhalay baa waxaad u dhiibtay bahalihii kabaha lagu baalashi jiray, kaba baalash baad u dhiibtay inaadan xishoonayn, wax isku falayn. Markaasaa tiri reerka dhan wuxuu ku tiirsan yahay wiilkan, waa tugsi caadi ah. Maxaa tiri reerka dhan? Been baad sheegtay. Reerka Cabdi nin la yidhahdaa jooga oo gaari wada oo biila oo hooyaday wax u keenkeena, ma garata? Ninkaasaa jooga, sharaftiisa iyo karaamadiisana meel baad ugaga dhacday. Hadduu isagu og yahay, isagay u taalla. Hadduusan ogayn, waxa weeye sharafkiisaad meel uga dhacday. Wiiluu adeer u yahay baa waxaad ka dhigtay baalashna, waa miskiin wax ogeyn oo dambiil u soo gatay. Waa filim aad isla jilaysaan adiyo adeerka, wayna muuqataa, wayna idinka soo baxday. Ilaahay baa idinka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Safayo mar waan joogaa, meeshaan joogaa waa xaramkii. Meel dadka loogu qardaraysto maaha, meel dadka loogu gafo maaha. Ilintaydii baa daadiseen, abtiyow, ilintaydii baa bannaanka u daadisay. Waxaad igaga ciyaartay cibaadadaydii, cibaadadaydii baa ku ciyaartay. Laba habeen ma aqaan sidaan ahaa. Abtiyow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxa aad samaysay ma wax xunbaa mase wax fiican? Bal Soomaalidaas waa ka kor qaatay ya, ma wax xunbaa mase waa wax fiican? Ya marka adiga dhib male, adiga warkaagu waa cadyahay, adiga warkaagu wuu cadyahayo, wuxuu ku cadyahay waa adigii adiga isqanjiirinayoo lahayd gurigiina loo dhisaan rabna iyo baalkii guryahana inaan cuntaa qabtaa. Anigu hooyaday xalkeeda anaa haya, hooyaday xalkeeda, hooyaday meel dambe oo loo baalkaynayo ama loo tugsanayaa ma jirto. Hooyaday intaan u imaanayo keliya idinkeed xigta. Haddaad xishoonaysaan oo wax isku falaysaan oo bini aadam wax isku falaya tihiin, wiilkaad abtiga u tihiin maalin kasta inaad ilmadiisa bannaanka u daadisaan xaramka, ka xishooda, ka xishooda. Oo haddaad abtiyaashay tihiin oo dad nasaba tihiin, nasab yaa waxaan kama hadli karo anigu. Macnaha waxaan hooyada u qabtay markaan idiin imaadaan ka hadlaya, hortiinaan ka hadlaya. Inta waxyaabood oo igu dhacay hortiinaan kaga hadlayaa, Ilaahay baa og, laakiin soo bandhigi maayo, xaashaa wujuud. Dad goba baan ka dhashay, gob Ilaahay baan ka dhashay. Waxaan ma samayn karno, dhaqanka yaga maaha, dhaqanka yaga maaha annaga waxaas. Abtiyow, aniga waxba ima aadan hambayn. Waa markii labaad ee aad hooyaday soo geliso aniga yacay waxaad doonto igu sheeg, waa ku ogolahay. Hooyaday ka daa, hooyaday waa xanuunsan tahay, hooyaday ka daa, hooyaday ka daa. Haddaadan habaar rabin, habaar haddaadan rabin, hooyaday ka daa, ku ciyaarin. Waa hooyadaayoo kale, hooyadaayoo kale way xishood, ciil bay hoosta ka qabtaa, waan ogahay, anaa hooyaday og, ma garat? Wax walbana waa iga warantay. Waxaan kuu sheegayaa abtiyow, anigana inaad ilmadayda daadiso waxba ha ku falin, ha ku raaxaysan. Wiil aad abti u tahay oo Ilaahay u toobad keenay oo xaramkii jooga, xaramkii Ilaahay wiil jooga oo bishaa Rabadaan ka faa'iidaysan lahaa, inaad ku ciyaarto, ku ciyaarto, waxaan kugu sheego garan maayo abtiyow. Abtiyow, waxaan kugu sheego garan maayo, waa calool xumo. Taas halkaasaan kaga baxaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa abtiyow, waxaan kuu sheegayaa, anigu horta waxaan la hadlayaa hadda qodobka kale waxa weeye, waxaan la hadlayaa Lafta Gareen, Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhan. Mudane madaxweyne, dalka xil baa kaa saaran, dadkaa reer Koonfur Galbeed baa lagu doortay, Ilaahay ka sokow.
Dowladda federaalka ka sokow, reer Koonfur Galbeed baa lagu doortay, iyagoo dhan baad mas-uul u tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, mar abti baan kuu ahay, anigaa abti ku ah sida lai sheegay. Gabar Mareexaanaa ku dhashay, abtigaa baan ahay. Marna abti baad ii tahay, adigaa abti ah. Waxay dhashay xaajiyad hooyaday oo reer Koonfur Galbeeda baa marna i dhashay. Adigaa mar abti ii ah, aniguna mar baan abti kuu ahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, abtigaa oo halkaa jooga oo xaramkii jooga, ilmadiisa ninkaa daadinaya oo bannaanka ku daadinaya, haddaad iga naxayso oo abtigay tahay, ducadayda waan kuu soo ducaynayaa, xaramkaan kaaga ducaynaya. Ducadayda Lafta Gareenow, arrinkaa wax ka qabo oo ninkaa cadaaladda ii mar. Ninkaas waa qirtay, ninkaas waa qirtay. Waxaan qirayaa dembi inaysan lahayn Gaarsiiya ee isagu dembi leeyahay, isagaa dembi leh. Gaarsiiya hadda dembi ma leh. Xaramkii baan joogaa, cidna ku takalfali maayo, waa abtiyaday. Gaarsiiyow, dembi ma lihidin, isagaa dembiga leh, waa qirtay. Ninkaasaan haystaan. Lafta Gareenow, ha ku raaxaysan ilmada iga dhacaysa oon xaramka la joogo, ha ku raaxaysan Lafta Gareenow. Ilaahay intaad ka baqdo, ninka cadaaladda isa. Anoo qoslaaya, Ramadaanku ha dhasho, anoo qoslaaya, haddaad islaam tahay. Midda kale, waxaan kaloo la hadlayaa ninka kaloo la hadlayaa waxa weeye, isma celin karayo walaalayaal, isma celin karayo, wallaahi billah, sidaan ahay garan maayo. Ninka kaloo la hadlayaa waxa weeye, waxaan kala hadlayaa saddex, laba wasiir baan la hadlayaa. Wasiir waa Ilyaas, ninka la yidhahdaa wasiirka warfaafinta, mudane Ilyaas. Abtiyow Ilyaasow, abtiyow Ilyaasow, waxaan kugu tumayaa khayr fara badan. Dubay markaan joogay oo wixii qurunka ahaa aan ku jiray, Universal baan kaa daawan jiray, Universal baan kaa daawan jiray, adiga oo qur-aanka aad yaabayso sidaad u akhriyayso, ducaada dadka halkaa ka layliya. Abtiyow, khayr badan baan kugu tuhmaya. Abtiyow, nin wadaada baan kugu tuhmaya. Abtiyow, anigoo ah wiilaad abti u tihiin oo xaramkii jooga, ninkaa ku raaxaysanaya, ninkaa ku raaxaysanaya oo intayda waxay qabta, cadaaladda ii marsiiya. Hooyada intaan idinka imaanayo keliya igu sima. Abtiyow Ilyaasow, adaa kula hadlaya. Anshaxii saxaafaddaa lagu ciyaaray, anshaxii saxaafadda baa lagu ciyaaray. Anshaxii bini aadantinimada maaha, muslimnimo ma aha. Hooyadaa adiga waa hooyadaayoo kale, ka soo qaad Ilyaasow, waa hooyadaayoo kale. Hooyaday waa taadoo kale, ka soo qaad taadoo kale. Oo inta ninkaasu soo qaato oo xoog kaga duubo oo yidhaahdo weliba dhegayso kilibyada, dhegayso labada kilib, dhegayso madaxweynahana dhegaysii. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay noo soo dir lacag aan guryo ku dhisano. Abtiyow Ilyaasow, arrinkaas saxaafadda nimanka sidaa sameeyey mudankooda marsii. Ninka sidaa marsiiyey oo sidaa sameeyey, anuu adeerka hadda waa iscadeeyey, waxba uma haysto adeerkay, waxba uma haysto. Warkiisu waa cad yahay, warkiisa Ilaahay baa ka keenay. Wuxuu damacsanaayoo dhan waa la ogyahay. Soomaalina ogaatay, muslimku ogaa. Aniga ninkaan rabo waa ninka cad waxaa igu sameeyey, waa ninka foolxumada igu sameeyey, weliba abtigaya iga xishoon waaye. Aniga wuxuu doonaha iga sheego, waa ogolahay. Axmed Biif, Axmed Khayr baa sidaas ha yiraa, wuxuu doonaa yiraa, laakiin caarka iyo ma garaysaa dumarka iyo birimageydada in layska maro, abtiyo, wax saxsan maaha. Ilyaasow, nin diinle baa tahay, abtigay baa tahay, nin diinle baa kugu tuhmaya. Abtiyow Ilyaasow, wax ka qabo. Wasiirka kalaan la hadlaya, wasiirka cadaaladda. Abtiyow, adigana ninka cadaaladda marsi, ninka cadaaladda marsi. Hooyaday kilibada ka soo duubanaya, hooyaday dadka u sheeg sheegaya. War sawtii la yidhi ceebaha hala asturo? War anigaa layla soo xidhiiri karaa. War Sacuudigaan joogaa, war markii sulsunnaan deganahay. War hooyaday sida ka daaya, war hooyaday kubadda ha ka dhiganina. Isqabta walaalayaalow, biliis isqabta. Waa idin baryayaa abtiyaalow, abtiyaalow, Isqabta, caloolxumada iga daaya. Hagu ridina caloolxumada. Aniga hooyaday waa waasheen, aniga ma inaa waashaan, madaxa inaa i gashaan miyaa rabtaa? Abtiyaalo uga xishooda, abtiyaalo uga xishooda, abtiyaalo. Hooyaday nolol fiican bay ku noolay 8 bilood. Waxaan xusuustaa hooyaday way la hadashay, hadal baan ku soo daayay, hal qodob baan ku soo daayay. Inaan nin gob ahay baan kuu sheegaya, abtiyo. Hal hadal baan ku soo daayay. Waxaan idhi, "Hooyo, maxaa ka doonaysaa? Ha noqon aniga ila joog." Intay iska cayisay oo iska nacday oo fiicnaatay markiis musun anoo guursaday oo jooga, waxay igu tiri, "Hooyo," waxay tiri, "Hooyo, muslimka adduunkaa lagu dhibaa." Hadalkaas laftigeeda tiri, waa naxay. Waxay tiri, "Hooyo, muslimka adduunka," si degan intay ila hadashay, waxay tiri, "Hooyo, muslimka adduunkaa lagu dhibaa. Raggan oo dhan iyo waxaan oo dhan waa wada dhafaan soconaya. Wax allaala waxaad ii soo dirtana waa cunaya. Si aan sallaa si aan yeelo ma aqaan, laakiin hooyo, cimri baan iska joogaa, waxaan sameeyo garan maayo. Waxaad yeelaysaa hooyo, waxaad yeelaysaa hooyo, ifasax, waa kuu duceeyey, adduun iyo aakhiraba waa kuu duceeyey, oo madaxa iga dhunkata oo meel kasta iga dhunkata oo tir, hooyo, ifasax oo iidda aan hal mar u tagay, wax yar soo eegay." Aniga waxaan islahaa wax yar bay u tegaysaayo way soo arkaysaa, kadibna waa kuu soo laabanaysaa. Imaba soo laabanba. Saasuu sidiisii hawshiisii ku watay. Marka anna waxaan ka xishooday hooyada inaan joog idhaahdo, lianna hooyada qalbigeedaan ilaalinaya. Waa hooyo, waa dulman tahay, waa maskiinad, laakiin maxaan ilaalinayaa anigu? Hooyaday qalbigeedaan ilaalinaya. Walaal, waxaan ilaalinayaa hooyaday baan qalbigeeda ilaalinaya, hooyaday qalbigeedaan ilaalinaya. Abtiyaalo, saasaan u soo fasaxay oo adeerkay ugu soo fasaxay. Waxyaabo badan baa jira, markaan Baydhabo idinku imaado baan idinka warrami doonaa. Odagaas gartiisa meel bay taallaa, dhib ma leh. Yaa abtiyaalow, haddaad isqabataan oo iga qabanaysaan ninkaas, biliis waa idin baryaya, iga qabta.
Oo raali laga yahay, laakiin loo baahan yahay in hoygan idinka bedelo gaajadan iyo dhibaatada gurigan. Wiilkan yariiska ah oo wiilkan casaylaha lagu nool yahay, casayladana guriga ku biila. Walaalkii kale wuu waashi, adigii waayel waaye, nool waaye, ma shaqaysan karo. Dadka oo waxay u soo siiyaan waa dariska. Aniga darisaan lahay, nimanka gaarsiiya TV la dhahay qalad kamala, anaa u yeeri, anaa daris la'a, ehlada iyo cashiirka iyo dariska la dhahay, anaa u yeeri. Marka haddana dadkaasna wax dhiban meeshaan uma keenin. Marka waxa hadda waxa ugu wareejinayaa maamada, hooy la hadal wiilkaaga, waxay runta u
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo macaan, aniga baarigeygii baa tahay. Aniga maaragtay marxaladda hadda i hayso unbaa awgeedan baan u hadlay mahe. Hooyo, xumaan kuuma qabi. Aniga beerkaygii baa tahay hooyo, aniga dhabarkaygii baa tahay. Aad iyo aad baan kuu jecelahay. Adduunka iyo aakhirada ku noolow. Haddee adduunkana ku noolow, aakhiradana jannada unbaad dabaalanaysaa. Aniga xaggayga waxba kuuma haysto, uqdudna kuuma qaadayo weligay yaalahay. Ciddii maaragtay oo ku dulmisana Ilaahay raalli kama aha. Hooyo, aniga ha is uqdudayn, ha isciilin adduunka intaad ku nooshahay. Aniga waa dulqaad badanaa, hooyadii ku dhashay oo macaaneed baan ahay. Hooyo, wax kasta waa ku dulqaataa, dhib kasta oo ninkayga yeelana weligayga dad uma sheego oo maaragtay waa iska dulqaataa. Adduunka adduunkaa lagu dhibaa oo lagu ataxaamaa. Ataxaamku waa maaragtay rasuulka suubuna salawaatullahi calayka ayaaba ataxaan soo maray. Annaga hadda waa u dulqaadan karnaa. Waxaan waa adduun laga tegaayo oo marti lagu yahay. Hooyo, almuhiimadii aan ka soo qabanayaa. Anigu waxaan u baahanahay wiilkiiyo maskaxda loogu jiro iyo guri hooy ahoo haddaan dhinto liigu aaso, haddii dhintona maaragtay la iseexiyo oo maaragtay qaatimo baan ahay. Qaatimadayda, ducadayda waad xambaarsatay, haddana waa kuu badinayaa ducada. Kheyr baad ku helaysaa, Maki iyo Madiino la dhawaafay baad noqonaysaa. Anigu Baydhabaan guri ku rabaa, gurigaas inaad ii habayso ood ii hagaajiso oo si hanaan aad iigu dhisto oo ducadayda intaasaa ka dhiman. Haddana waxaan ku leeyahay, baarigaygi baa tahay, cidda gacantayda midig baa tahay, aniga wadnahaygaad ku taashaa, qofkuu gafaysana ma ihi. Hooyadii ku dhashay oo macaaneed baan ahay. Hooya, Diinsoor baad iigu imaaday. Wax adiga aad sheegayso dhanna waa wax dhacay, wax dhacayna gadaal looma raaco, say ku noqotayna lama dhaho. Hooyo macaan, hadda waxaan rabaa aniga ducadayda, wixii anigu erigayga ah oo aad ku xumaatayna ku raalli ahaa. 114-ta aayadda Qur-aanka sabeenkaaga xiray.
Hooyo macaan, meel aad joogtaba ku naalow oo ku noolow oo nimco ku hel. Waxaa dhashayna baari Allah kaaga dhiga, muslimkan hooyo aabba Allah kaaga dhiga. Haa, haddaad waxa ii heli karin walaalahay.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta salaantiya salaan bacdishe, Xaaji Axmed Kheer iyo adduunka caalamka muslimiinta jooga ayaa salaan gaar ahaaneed iyo guud ahaan iyo andiri. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta wadaadka reerka lahaya annagu Axmedow wiilkaygaa tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad adiga horta noo tartay, Ilaahay abaalkeeda aakhara yowmalqiyaama miisaanka Allah kaaga qabo. Maku jisaarayo, imana gefin. Kolleys annagaa indhoon noqday, ma garat, waana nin tukadaan ahay. Hase ahaatee wax kasta la sheegay oo videogan ii soo dhigtay, afka fakaska ii soo dirtay, kuma humi. Waxaad tahtay inaad culumadaydaa tahay, sheekha inaad tahay, xaajiga inaad tahay, inaad salaada Ilaahay ma tukadi waxyaala dhahdan ugumaba humaanin. Inaad ii guwaawisida waa loo baahnaa. Hadda iyo dad anigaad wiilka dariskaan ah meesha ku hadlaayo, maalinka anan kuu soo duubayni loor bariis ah, caag saliid oo $10 lagadaa ninkii i siiyey waaye, ciddi dabkeeda u shiday. Hase ahaatee maalinkii dhammaad waa gubtay gurigii. Marka haddina asigayaan ku booray mar dhammaad asigaa qaraab muslimnimo, ehelnimo. Walaalayaal, ani dhibkana wiilka jiradiisiiba kanaa igu daran. Marka alxaasil, Axmedow, adduun iyo aakhara ani horta waxba kuuma haysta. Macnaha waxaan niyeystay caalamka adduunka aad muslimiinta loo qaylinaya. Walaalayaalow, fidhumada inaan ka kaca rabe, anna in dhoolaa noqdee. Saa awgeedaba ani hooyada aniga isu garabsanay aan u soo galnay. Haddana videogii daraad lagaa duubay, dhallinyarada waa ka soo booray. Sheekhan deriskayna ah oo abtagaada ah ayaa ilhumaday markaa fiirin waayeen. Waa mar labaad, mar saddexaad asaga biil igu hay, biyahana iga shubaayeen. Marka biilkii ishayn waaye, saasaan u soo galay. Haddana raalli naga ahaw haajiyow, adduun aakhir waaba kuguma haysan. Fidhumada inaan naga kicisana horan waa kugu da'ayne, haddana waa kuu.